Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Ogaal News. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo dacwad ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya u gudbisay beesha caalamka, dalbatayna in lagu soo wareejiyo maxaabiis reer Somaliland oo ku xiran magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar kale dib ugu laabanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si uu hogaamiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xilli uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka sheegay shirka madaxda Afrika iyo Bangiga Adduunka in dowladdiisa laga taageero la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Galmudugna waxaa xargaha goostay dagaalada qabaa'ilka oo maamulka Galmudug uu sheegay in ay maalgelinayso kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo ay dagaala ka dhaceen gobolada Mudug iyo Galgaduud, halkaasi oo beelaha deriska ah ay dhexdooda colaad xooggani ka qaraxday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Ogaal News ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Ogaal News oo dhammaystiran. Fadlan daawade, si ay mar walba kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinaha Ogaal News, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe saara channelkan. Mahadsanid. Aan ku bilaabe, dowladda Somaliland ayaa ka dalbatay beesha caalamka inay soo farageliso khilaafka ka dhashay dilka muwaadin reer Somaliland ah oo ka tirsanaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo meydkiisa laga dejiyey Hargeysa laguna aasay gudaha Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa baaq culus u dirtay beesha caalamka, kaasi oo la xidhiidha kiiska dilka agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya oo nabad sugiddu u xirtay shakhsiyaad ka soo jeeda Somaliland dilkiisa. Wasiirka amuuraha dibadda ee maamulka Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa ka dalbaday beesha caalamka inay soo farageliso arrintan, isaga oo sheegay in muwaadiniinta reer Somaliland ee kiiskan loo xiray loo geystay jirdil xoogan, sidoo kalena aan maxkamad la horgeyn ilaa hadda. Wasiirka ayaa sidoo kale caddeeyey in xukuumadda Somaliland ay si dhow ula socoto xarigga iyo tacadiga muwaadiniinta reer Somaliland ee ku sugan Muqdisho ee ay kula kacayaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda. Wuxuu sheegay in Somaliland ay ugu baaqayso beesha caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka inay deg deg usoo farageliyaan dhacdadan, maadaama sida uu sheegay muwaadiniin kale oo reer Somaliland lagu jirdilayo Muqdisho, xilli aan weli xal loo helin cidda ka dambeysay dilka agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay dalbanayaan in xorriyaddooda loo soo celiyo dadkaasi xiran oo uu tilmaamay in jirdil loo geystay, islamarkaana sifo sharci darro ah ugu xiran hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo bartamihii bishii Febraayo, iyadoo aan loo haynin wax caddayn ah inay dilka ku lug lahaayeen. Wasiir Ciise Kayd, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, wuxuu soo bandhigay magacyada dhallinyarada oo uu sheegay in hay-adaha ICAO iyo WFP ay ka kala shaqaynayeen, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay inay dhallinyaradan kala yihiin: kow, Mubaarag Nuur Cali oo ka shaqaynayay hay-adda ICAO, iyo Nuuraddiin Ileeye oo ka shaqaynaya asna hay-adda ICAO, iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Khaliif oo ka shaqaynaya asna hay-adda ICAO. Wuxuu kaloo sheegay in dhallinyaradan uu ka mid yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo ka shaqaynayay WFP iyo Almis Saleebaan oo asna ka shaqaynayay WFP. Horey waxaa warbaahinta dhowr jeer uga soo muuqday ehelada raggan u xiran nabad sugidda Soomaaliya, iyaga oo sheegay in jirdil ba'an loogu geystay dhallinyaradooda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhallinyaradan oo u badan reer waqooyi ayaa loo soo qabtay dilka Cabdinaasir Muuse Dahable oo ahaa agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulimaadyada rayidka ee Soomaaliya, waxaana weli socda baaritaan loogu gudbinayo dhallinyaradan maxkamadaha dalkaasi markaasi cadaaladda ay u maraan, maadaama loo haysto inay ka dambeeyeen dilka Cabdinaasir Muuse Dahable oo ahaa agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo oo dil foolxun loo geystay laguna soo eedeeyey dhallinyaradan oo ay isla deganaayeen inay dilkiisa ka dambeeyeen. Weli dowladda federaalka ee Soomaaliya kama jawaabin dacwadda ay Somaliland u gudbisay beesha caalamka ee ah in ay soo farageliyaan kiiska dhallinyarada reer Somaliland ee ku xiran magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dib ugu laabanaya furimaha dagaalka, wuxuuna mar kale saldhiganaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halka oo la filayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheikh oo dhowaan ka dalbaday hogaamiyaasha gobolada in dib loo dhigo doorashooyinka maamul goboleedyada si loo dardargeliyo ama looga dhabeeyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, ayaa hadda qorsheynaya in uu madaxweynuhu u boqoolo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada u ah maamul goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damacsan in uu ka hogaamiyo Galmudug howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidii loo dhammaystiri lahaa. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa in laga sifeeyo kooxda Al-Shabaab dhammaan dhulka ay ka joogto gobolada Galgaduud iyo Mudug, sidoo kalena laga saaro muddadan uu howlgalka wejigiisa hore hogaaminayo deegaanada Hirshabeelle, iyadoo intaa kadibna loo jahaysan doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo laga hagi doono deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sheegay shirka madaxda Afrika iyo Bangiga Adduunka in laga taageero dowladdiisa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka qayb galay shirka madaxda Afrika iyo Bangiga Adduunka, wuxuu soo bandhigay qorshaha dowladda ee ku saabsan maalgashiga iyo in mashaariicda la maalgeliyo loo weeciyo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Wuxuu kaloo madaxweynuhu shirkan ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay xilligan baahi weyn u qabto in laga taageero dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay in dowladdiisu ay juhdi ballaaran gelisay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in Soomaaliya xilligan ay ku jirto dagaalkii ugu adkaa oo lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada, kaasi oo ciidanka dowladda qaybahooda kala duwan ay heegan u yihiin har iyo habeen inay argagixisada ka ciribtiraan Soomaaliya si ay u noqoto meel ka caagan kooxaha argagixisada ah oo markaasi ku habboon maalgashiga. Xasan Sheekh wuxuu sheegay in dowladdiisu ay dhaqaalo badan ku bixisay dagaalkan, balse ay u baahan tahay garab istaag caalami ah oo ay ka hesho beesha caalamka, si gaara Bangiga Adduunka iyo hay-adaha kale ee lacagta adduunka oo taageeraya xilligan mashaariicda horumarinta ee ka socota Soomaaliya. Howlgalka uu madaxweynuhu mar kale damacsan yahay inuu ka hogaamiyo Galmudug ayaa la rajaynayaa in uu guulo hor leh horseedo, xilli ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowaan heshiis dhinaca difaaca ah ay la gashay dowladda Turkiga oo horey u tababari jirtay ciidanka kumaandooska Gorgor ee Soomaaliya. Turkigu waxa uu Soomaaliya ka caawinayaa sidoo kale duqeymaha dhinaca cirka ee lala beegsanayo goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyada oo la rajaynayo in howlgallo aan loo kala harin oo dhulka iyo cirka ah lagu qaado kooxdan si looga saaro deegaanada, degmooyinka iyo xitaa dhulka hawdka ah ee ay kaga sugan tahay gobolada Galgaduud, Mudug, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo dhammaan dhulka ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Howlgalkan ayaa la rajaynayaa inay door ku yeeshaan madaxda maamul goboleedka Galmudug ee uu ugu sarreeya Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama kalkan uu Xasan Sheekh u imaanaya Galmudug sidii Al-Shabaab looga sifayn lahaa dhammaan dhulweynaha Galmudug. Ugu dambeynna, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey maalgelinta dagaalada qabaa'ilka ee maalmahan kusoo noqnoqonayay deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Sida ay ku doodeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, kooxda Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyey inay ku lug leedahay dagaalada qabiilka ee kusoo laalaabtay Galmudug, si gaara colaadaha xilligan ka aloosan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Dhowaan ayay ahayd markii dagaal uu dhiig badani ku daatay uu ka dhacay inta u dhexaysa Xeraale iyo Caabudwaaq, kaasi oo u dhexeeyey maleeshiyaad kasoo kala jeeda labada magaalo ee Xeraale iyo Caabudwaaq. Dagaalkaas ayaa la sheegay inuu dhaliyey khasaaraha dhimashada in ku dhow 10 ruux, iyada oo tiro kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana weli socda saansaanta colaadda ee ka taagan inta udhexaysa Xeraale iyo Caabudwaaq. Gobolka Mudug waxaa ka aloosan colaad u dhaxaysa dad xoolo dhaqato ah oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Bandiiradley iyo Goldogob oo ka wada tirsan gobolka Mudug, iyada oo shirar nabadeed maalmihii lasoo dhaafay laga waday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Hase yeeshee, iyada oo shirka loo fadhiyo ayaa shaqaaqooyin laga soo wariyey dhinaca galbeed ee gobolka Mudug, gaar ahaan aagga degmada Goldogob, halkaasi oo la sheegay in rag reemiyi ah oo xoolo kala dhacay ay israsaaseen ku dhex martay, waxaana ku dhimatay laba ruux, iyada oo weli ay xiisadu taagan tahay. Maleeshiyaadka deegaanka ee kasoo kala jeeda Goldogob iyo Bandiiradley ayaa isku hor fadhiya weli meel aan ka dheerayn magaalada Goldogob ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay dhowr jeer oo hore ku dagaalameen. Siyaasiyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo xubno ka socda maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland iyo odayaal dhaqan ayaa labadii maalin ee ugu dambeysay ku kulansanaa magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo ay doonayeen inay ka soo saaraan go'aan xal u noqon karo colaadda ka aloosan galbeedka Mudug. Hase yeeshee, waxaa la soo wariyey in dad labada dhinacba ka amar diidan ay dib u kiciyeen colaadda, iyagoo isku dayaya inay soo celiyaan dagaalka u dhexeeya beelaha halkaasi wadadega ee dhuldaaqsimeedka ku muransan. Dhammaan arrimahan ayuu maamulka Galmudug ku eedeeyey inay ku lug leedahay kooxda Al-Shabaab oo damacsan inay madaxa isku geliso beelaha wadadega deegaanada maamul goboleedka Galmudug si ay u dagaalamaan. Arrintan ayuu maamulka Galmudug sheegay in kooxdu ay kaga gol leedahay inay isaga qaado culayska dhinaca ciidanka ee saaran iyo in lagu qaado duulaan rogaal celisa oo looga saarayo dhulka ay ka joogta Galmudug, sida Ceelbuur iyo deegaanada kale ee ku xeeran.
Maamulka Galmudug wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay maalgeliyeen dad reer miyi ah si ay colaad u huriyaan, iyaga oo damacsan in ay Galmudug ka dhigaan meel fawda ah si aanu maamulku jaanis ugu helin la dagaalanka kooxdan. Galmudug ayaa sidoo kale waxaa kusoo fool leh doorashooyin, iyadoo arrintan ay kaga sii darayso xaalka gudaha ee Galmudug, maadaama maamulka oo horey ugu jiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay hadda ugu biireen colaadaha qabiilka ee xargaha goostay ee ka aloosan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Waxaana la isku dayayaa in xal loo helo xiisadaha gudaha ka jira si loo heshiisiiyo beelaha ay dirirtu dhex martay ee dhuldaaqsimeedka ku muransan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Ogaal News.